Hay'adda SOS ayaa maanta agab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland. Munaasabadda agabkaasi lagula kala wareegayay waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Maayirka Caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ka tirsan hay'adda SOS isagoo ka warbixiyey agabkaasi caafimaad.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14 bishii toddobaad 2020, waxaan wareejinaynaa agab caafimaad oo aanu ku wareejinayna wasaaradda caafimaadka. Agabkaas oo aanu uga dan leenahay inuu wax ka taro amba xanuunka COVID-19. Agabkaa waxaa ka mid ah 25 portable oxygen concentrators waxaan la yidhaahdo, oo runtii waddanka aan laga helin laakiin dibadda aanu ka keennay, qaybna ka qaadan doona waxna ka tari doona xanuunkaa lala tacaalaya COVID-19, weliba dadka xanuunka la tacaalaya ee oxygentu ay ka yaraato. Waxaa kaloo qalabkaa ka mid ah qalabkan lagu cabiro oxygeenta ee qofka inuu u baahan yahay in kale lagu kala ogaado. Waxaa kaloo ka mid ah 176 bogos oo qalabkan lagu xidho afka iyo sanka oo N95 iyo isugu jira surgical mask. Waxaa kaloo ka mid ah qalabkan xumadda lagu cabiro, thermometerka la yidhaah amba temperature test.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyagoo uga mahadnaqay hay'adda SOS deeqdaasi agabka caafimaad ee soo gaadhsiisay wasaaradda caafimaadka.
Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa SOS waxyaabaha badan ee ay ka qabato dalkeenna. Waxaananu leenahay tan caafimaadka ka qayb qaadatayna aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa wixii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaaba waa keenteen. Run ahaantii dadkeennu in badan waxay u haysataa markii xayiraadii la fududeeyey inuu COVID-19kii dhammaaday. Ma dhammaan. Saa la socotaan daraad wasiirkaa ka warrami doonaa, waxaan u jeedaa agaasimaha guud baa ka warrami doonaa dhacdooyinka maalin walba inay cidi jirto iyo xaaladda caafimaad baa agaasimahan u dayn doonaa. Laakiinse waxaan leeyahay dadweynaha in la isilaaliyo oo taxadirkii iyo face maskii la xidho in la sameeyo. Hay'adda SOSna hawshan iyo howlaha kale ee qabataba iyo waxaa qalabee keentoo loo baahan yahayba aad baan ugu mahad.
Maanta oo ay bisha toddobaad ay tahay 14, waxaynu halkan kula wareegaynaa agab caafimaad oo ah agabka lagaga hortago xanuunkan la yidhaahdo COVID-19-ka. Agabkaasi oo run ahaantii ah agab isugu jira agabka oxygeenta siiya qofku marka uu u baahdo oxygeenta ee la yidhaahdo oxygen concentratorska, agabka kale ee afxidhka ee lagaga hortago ama ka difaaca dadka ee transmissionka xanuunkan ama xanuunkan faafitaankiisa, ee agabka lagu eego xumadda oo lagu ogaado xumadda qofka, iyo agabka lagu ogaado heerka oxygeenta qofku ay marayso ama qofka oxygen u baahan iyo qofka aan u baahnayn. Run ahaantii agabkan oo ah agab aad u muhiima oo ay ku jiraan 25 mishiin oo ah kuwa qofka oxygeenta siiya, hay'adda inoo keentay ee SOS aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, ahna xubin ka tirsan guddiga heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland.
Waxa tarka ay yeelan doonto iyo baahidii loo qabay oo ay dabooli doonto insha Allahu. Waxaan ugu horeyn leeyahay Ilaahay baa subxana wa tacaala aan u mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo khafiifiyey oo Ilaahay xanuunkii dhibtiisii weyneedan ka baqaynay Ilaahay naga dhowray. Inkasta oo xanuunku degaljiif yahay oo weli uu jiro haba yaraadee, laakiin walaalayaal waxa aan ku daraya hadalkayga kasakow inaan mahadnaqa u gudbiyo hay'adda SOS ee xanaanada carruurta ee dhallinyarada, ee isla markaana waxqabadkeedii laga soo sheekeeyey siday u taageerto wasaaradda horumarinta caafimaadka. Inta hadda ku noqon maayo, waa mahadsan yihiin.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba.
Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.